Golihii wasiirada ee ay shalay ansixiyeen baarlamaanka Puntland ayaa maanta bilaabay inay xilalka la wareegaan, waxaana lagu iba furay wasaaradda maaliyadda. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Dhabancad oo wasaaradda hogaaminayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen labada wasiir waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor, mas-uuliyiin kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, madaxda wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha ka shaqeeya. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Jaamac Jawle ayaa ka warbixiyey shaqooyinka ay wado wasaaradda maaliyadda Puntland.
Waxqabadyadani waxay muujinayaan horumar la taaban karo ee Wasiir Maxamed Faarax uu ku leeyahay horumarka dhaqaalaha iyo fahamka qotada dheer ee uu leeyahay dhaqaalaha Puntland. Waxaan ku kalsoonahay in khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa ay wax weyn ka tari doonto hagidda guulaha iyo qorshayaasha mustaqbalka u degsan 2024 ilaa 2029 ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland. Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland ayaa ah tiir dhexaad haykalka wasaaradeed ee dowladdeenna, iyadoo lagu aas-aasay habdhismeedkii koowaad ee dowladda Puntland 1998-dii. Waxay ka howlgashaa dhammaan sagaalka gobol ee dowladda Puntland, waxa ayna leedahay 25 xarumood dhisme. Waxay kaloo leedahay oo adeegsataa 44 gaadiid ah iyo 1201 shaqaale, waxayna dakhliga dowladda Puntland ka aruurisaa 200 oo xarumood oo dakhli, iyadoo adeegsanaysa nidaamka casriga ah ee danabaysan oo ka kooban shabakad isku xiran oo lagu ogaanayo hal daqiiqo gudaheed dakhliga soo gala wasaaradda maaliyadda.
Wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ka hadlay wixii uu qabsoomay muddadii uu joogay xafiiska wasaaradda maaliyadda Puntland oo ka mid ah wasaaradaha ugu tunka weyn ee ka jira deegaanada Puntland.
Hadda halka aanu gaarsiinay, ayadoo uusan jirin wax kab miisaaniyadeeda, 7 milyan, 7.3, 7 milyan iyo 300 bishii celcelisaan inay soo xarooto, taasoo runtii ku timid ma aha Dhabancad inuu ka shaqeeyey, gacantiisa kaga shaqeeyey. Hogaaminta iyo korjoogtaynta ayaan lahaa, laakiin dadkii ka shaqeynaya qaybna halkaanay fadhidaa, agaasimaha guud, wasiirka ku-xigeenka arrimaha dakhliga qaabilsan, ragga farsamo yaqaaniinta ee halkan jooga, agaasimo ku-xigeenka dakhliga iyo mas-uuliyiinta uga hooseysay inay ka shaqeeyaan dakhliga, iyo dadka sharafta badan ee joogay goobaha dhowrka boqol ee goobood ah ee ka shaqeynaya dakhliga inay ilaaliyaan. Aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin dhammaantood, waana u mahad celinaya. Arrintaas waxay keentay, waan ognahay oo dadku in badan baa waxaa laga yaabaa markay arrintan maqlaan inay yidhaahdaan shaqaalaha iyo mushaaraadkoodii lama siino, xuquuqaadkoodii ma bixin. Dabcan waa sax, waxaa jiray sanadkii lasoo dhaafay bilo isku gaaray shaqaalaha dowladda iyo hay-ado kaloo mudnaanta ku jiray inaysan mushaar qaadan. Laakiin dowladdu waxaad wada ogsoontihiin, markii loo fiiriyo xilliyadii hore dowladdan iyo hoggaanka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan ku faanaynaa inay dowladdani mishiinkeedu iyo hay-adaheedu ay shaqaynayeen ilaa maalintii doorashada, ilaa haddana weli ay sidii u shaqaynayeen, oo iyadoo shaqaynayay ay dowladdii hore soo gaarsiisay dowladdan kale.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland ee maanta xilka la wareegay Maxamed Faarax Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dhiggiisa wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad doorkiisa shaqada, waxaana uu sheegay inaysan ka maarmayn talooyinkiisa wasaaradda maaliyadda ee Puntland.
Waan dareensanahay runtii saaxiibkay dhow buu ahaa Wasiir Dhabancad, nin dadaal badan, isagii tiimkiisu waqti dheer shaqeeya oo wasaaradda maaliyadda geliyey. Kabihiisii ma gashan karo runtii. Waxaan qirayaa inay ahaayeen tiim aad iyo aada u qurux badan, dadaal badan, meesha maanta wasaaraddu ay maraysana waqtiyadii dambe ay soo gaarsiiyeen. Waxaan rabaa insha Allahu intii karaankayga ah horumarka iyo dadaalka ka jiray wasaaradda maaliyadda meesha hadda uu joogo inaanu ka sii wadno. Waxaan codsanayaa insha Allahu wasiir ku-xigeenada, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu inaanu u shaqayno sida hal tiim. Shaqaalo waxaanu u nahay wasaaradda dowladda Puntland.
Qaybtan aanu joogno xil gooniya ayaa naga saaran horumarkeeda, special qaybta dhaqaalaha. Waxaan runtii aan rajaynayaa siyaasaddaas u degan wasaaradda maaliyadda inaanu halkaa ka sii wadno. Maantay munaasabadda halka kan la iigu yeeray mahadcelin iyo aqbalaad mooyaane war kale igama furna.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo ugu dambeyn hadal ka jeediyey munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore ee maaliyadda Puntland iyo wasiirka cusub ee maaliyadda Puntland ayaa sheegay in xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay wax badan ka bedelayso shaqooyinkii ay hore uga qabatay Puntland. Waxaana uu mahadceliyey wasiirka hore ee maaliyadda Puntland, isagoo booriyey in lasii laba jibaaro shaqada wasaaradda maaliyadda ee Puntland.
Dalkan hadduusan helin dad u shaqeeya oo aynan shaqayn oo dhaqan shaqa lala imaan, horumarkiisu waa adkaan doonaa. Waxaan wasiirka iyo wasiirada kale ba ugu rajaynayaa guul. Waa aaminsanahay wasaaraddani inay horumar weyn kusii tallaabsan doonto, waayo awalna waxay haysatay madax fiican oo maamul iyo khubaro iyo shaqaale tayo badan leh. Madax fiicanna waa idila joogtay, madax kaloo fiican oo kartiya shaqaan ku ogahayna waa idii timi. Marka insha Allahu tacala wasaaradda guul baan u rajaynaynaa. Wasiir Maxamed Faaraxna iyo wasiirada kale ee la magacaabayna waxaan u rajayn doonaa insha Allahu tacaala leadershipkooda iyo shaqadoodu inay noqoto mid muuqata.
Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ka mid ah wasaaradaha ugu tunka weyn ee ka jira deegaanada Puntland, waxaana ay soo saardhaa dakhliga inta badan ay ku xisaabtamaan shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, kuwaas oo muddooyinkii u dambeysay ay su-aalo badan dul hooganayeen. Maxamed Ibraahim Geelle, Radbres TV, Garowe.